Saarayaa.
Fiiri, Fiiri.
All of them. Cid kasta meesha afriyaad kusoo qorta haddan baloogaya anaa hadda ku sheegaya.
Fiiri, Hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheegaa, Hal midaan kuu sheegaa, dhegeyso Idris.
Somaliland negative bay leedahay. Laakiin cabsida kaa dhigaya.
Idris, dhegeyso. Hal midaan kuu sheegaa. Haye.
Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag, Somaliland ba iska dheh. Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose bay Soomaaliya ka kooban tahay. Markaas baad gobolka Banaadir isoo qaadanaysaa. Eeg gobolka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso in aad meeshan ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Xaqiiqdii waxaan rabaa arrinkan maanta in aan ka falceliyo oo aan u dhaarsanay. Xaqiiqda anigu aad iyo aad ayaan ugu xanaaqsanahay, magaranaysaa, oy sababtu tahay waxa macnaha aan u xanaaqsanahay ma aha macnaha wiilashan hadda aad arkaysaan ma aha, Ayub Kaarle iyo Idris Bebe uma xanaaqsan, balse anugu fikir ama idea jira oo Soomaalida dhexdeeda ka jira ayaan macnaha anugu aad u necbaa. Arrinkaasna waxa ay tahay, kow, haddii laba qof intay meel iskugu imaata ay dhahdo diin baa ka wada hadlaynaa, maxay isku dagaalaan? Oo dee macnaha afkaa laga wada hadlaya, afkaa laga wada hadlaa, wax baa la isfahansiiyaa. Soomaaliduna ismaba dhegeysataba. Macnaha markii arrimahaasoo kale, macnaha arrin diineed hadday imaato, kow, isma dhegeystaan. Arrin qabiil haddii ay imaadaan, qofka qof aad iskugu dhowdihiin waad kala dhimanaysaan. Haddii macnaha arrinta qabiilka aad intaydin soo dhex gasho, aad xagga qabiilka aad yara wax ka taabato, qofka adiga aad saaxiibaha tihiin ama aad qof iskugu dhowdihiin waa aad kala dhimanaysaan haddaad xagga qabiilada iska martaan. Sidoo kale haddii aad arrinta diinta intaad iskugu imaataan aad arrimo ka naqaashtaan oo ka wada hadashaan, waa aad kala dhimanaysaan, oo sababtoo ah waad kala fikir duwanaanaysaan. Sidoo kale marka wadan laga hadlayo ama tuulo ama magaalo wax meelo laga hadlayo, sidoo kale haddii aad ka wada hadashaan, xaqiiqdii waa aad kala dhimanaysaan qofka qof aad iskugu dhowdihiin. Haddaba arrintaas oo Soomaalida ay magaranaysaa dhexdeeda ay ka tahay arrin fragile oo ilaa iyo hadda Soomaali intaas oo sano ay soo noolayd aanan xal u helin. Macnaha arrinkaa ilaa iyo hadda xal wax u haya ma jiro. Qof Soomaaliya oo xal u haya ma jiro. Ilaahay unbaa u hayo, Ilaahay unbaa u hayo. Macnaha kitaabka Qur-aanka ahaana ma ogola Soomaalidu inay ku dhaqmaan, oo ay sabab tahay ma ogola xukunkiisa in ay ku dhaqmaan. Dadka ogol kitaabka Qur-aanka in xukunkiisa lagu dhaqmo waa dad aada u yar. Waxay ku leeyihiin dadka intooda kale, waxaan sameynaynaa dastuur ama sharci aan diideynin macnaha Qur-aanka. Taasna okay waaye, no problem. Arrinta macnaha aan raba inaan ka hadlo waxa ay tahay, macnaha labadaa nin xaqiiqda horta waa laba nin oo saaxiiba oo dhalinyara oo social media isla jooga oo aad iyo aad mar walba magaranaysaa social media isla jooga. Waxaan arkaya horta iyada oo la dhahayo Idris Bebe waa madhibaan. Madhibaanku waxa uu noqday macnaha ceeb buu noqday hadda. Markaa macnaha waqtigan la joogo qabiilada qaar waxa ay noqdeen macnaha markii lagugu sheego ama lagu dhaho qabiilkaasaa tahay, waxa ay gaadhay macnaha heer ay dadku dhahaan anigu qabiilkaas ma ihi, maxaad qabiilka ii leedahay, maxaad magacaas iigu leedahay? Macnaha oo sababtu tahay qabiilkii magaciisii ayay dadku qaar waxay ka fahmeen in uu yahay macnaha ceeb, oo macnaha qofkaas automatically la caayahayo ayuu aaminaya. Sidoo kale macnaha dhalinyaradan waxa hadda ay ku murmahayaan ama lagaba yaabo inay ku kala dhintaan ama lagaba yaabo inay cuqdad iskugu qaadaan ama lagaba yaabo inay magaranaysaa ay isku dagaalaan oo arrin xun ay soo kala dhex marto, waxa ay tahay waa Muqdisho negative ma leedahay iyo Somaliland negative ma leedahay iyo Puntland negative ma leedahay iyo maxay. Game baa la ciyaaraa. Gameka marka la ciyaaro waa la isxujeeyaa. Xujooyinkuna waxay doonaan bay noqon karaan, inkastoo aanan la ogolayn de waxyaaba dee anshaxa ka baxsan. Su-aalo dee caadi oo normal ah waa iska caadi, balse mararka qaar waxa isdhahaan meeshaas negative ka sheeg ama qofkaas negative ka sheeg ama qofkaa positive ka sheeg ama meeshaas ayada magaalada ayada ah positive ka sheeg.
Haddaba marka lagu leeyahay su-aalaha noocaas oo kale, waxaa laga yaabaa adiga shaqsi ahaantaada inay berri effect ku geysato. Tusaale oo kale, waxaa dhici kartaa qofkan inuu tago Somaliland maantana waxa la dhahay negative ka sheeg. Markuu maanta negative ka tiriyo uu halkaa ku sheeg sheego ama uu dhaho su-aalo badan, waxyaabo badan oo adugu dee halka negative ah uu sheego, berrina uu tago Somaliland, Hargeysa uu tago, waxaa laleeyahay maxaad sidaa noo tidhi annagoo sidaas ah? Magarat wixii run iyo wixii beenana Ilaahay baa og. Hadduu haddaba anigu waxaan aaminsanahay ideaha ama fikirka anigu aan leeyahay, inkastoo qofka bini'aadanku uu xor yahay oo wuxa uu doono uu ka hadli karo, Soomaali meel ay joogtaba in ay wax kasta oo effect a leedahay, wax kasta oo effect jira adduunyada ka jira oo dhan in ay Soomaalidu leedahay. Videogan intaasuu ku egyahay ee tan iyo intan kun doona macnaha videogan video lamida waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah. Ha ilaawin inaad YouTube channelkan subscribe saarta aad hadda daawanayso, okay? Oo sababtu tahay waxa macnaha aan u xanaaqsanahay ma aha macnaha wiilashan hadda aad arkaysaan ma aha, Ayub Kaarla iyo Idris Bebe uma xanaaqsan, balse anugu fikir ama idea jira oo Soomaalida dhexdeeda ka jira ayaan macnaha anugu aad u necbaa. Arrinkaasna waxa ay tahay, kow, haddii laba qof intay meel iskugu imaata ay dhahdo diin baa ka wada hadlaynaa, maxay isku dagaalaan? Oo dee macnaha afkaa laga wada hadlaya, afkaa laga wada hadlaa, wax baa la isfahansiiyaa. Soomaaliduna ismaba dhegeysataba. Macnaha markii arrimahaasoo kale, macnaha arrin diineed hadday imaato, kow, isma dhegeystaan. Arrin qabiil haddii ay imaadaan, qofka qof aad iskugu dhowdihiin waad kala dhimanaysaan. Haddii macnaha arrinta qabiilka aad intaydin soo dhex gasho, aad xagga qabiilka aad yara wax ka taabato, qofka adiga aad saaxiibaha tihiin ama aad qof iskugu dhowdihiin waa aad kala dhimanaysaan haddaad xagga qabiilada iska martaan. Sidoo kale haddii aad arrinta diinta intaad iskugu imaataan aad arrimo ka naqaashtaan oo ka wada hadashaan, waa aad kala dhimanaysaan, oo sababtoo ah waad kala fikir duwanaanaysaan. Sidoo kale marka wadan laga hadlayo ama tuulo ama magaalo, wax meelo laga hadlayo, sidoo kale haddii aad ka wada hadashaan, xaqiiqdii waa aad kala dhimanaysaan qofka qof aad iskugu dhowdihiin. Haddaba arrintaas oo Soomaalida ay magaranaysaa dhexdeeda ay ka tahay arrin fragile ah oo ilaa iyo hadda Soomaali intaas oo sano ay soo noolayd aanan xal u helin. Macnaha arrinkaa ilaa iyo hadda xal wax u haya ma jiro, qof Soomaaliya oo xal u haya ma jiro. Ilaahay unbaa u hayo, Ilaahay unbaa u hayo. Macnaha kitaabka Qur-aanka ahaana ma ogola Soomaalidu inay ku dhaqmaan, oo ay sabab tahay ma ogola xukunkiisa in ay ku dhaqmaan. Dadka ogol kitaabka Qur-aanka in xukunkiisa lagu dhaqmo waa dad aada u yar. Waxay ku leeyihiin dadka intooda kale, waxaan sameynaynaa dastuur ama sharci aan diideynin macnaha Qur-aanka, taasna okay waaye, no problem. Arrinta macnaha aan raba inaan ka hadlo waxa ay tahay, macnaha labadaa nin xaqiiqda horta waa laba nin oo saaxiiba oo dhalinyara oo social media isla jooga oo aad iyo aad mar walba magaranaysaa social media isla jooga. Waxaan arkaya horta iyada oo la dhahayo Idris Bebe waa madhibaan. Madhibaanku waxa uu noqday macnaha ceeb buu noqday hadda. Markaa macnaha waqtigan la joogo qabiilada qaar waxa ay noqdeen macnaha markii lagugu sheego ama lagu dhaho qabiilkaasaa tahay, waxa ay gaadhay macnaha heer ay dadku dhahaan anigu qabiilkaas ma ihi, maxaad qabiilkaa ii leedahay, maxaad magacaas iigu leedahay? Macnaha oo ay sababtu tahay qabiilkii magaciisii ayay dadku qaar waxay ka fahmeen in uu yahay macnaha ceeb, oo macnaha qofkaas automatically la caayahayo ayuu aaminaya. Sidoo kale macnaha dhalinyaradan waxa hadda ay ku murmahayaan ama lagaba yaabo inay ku kala dhintaan ama lagaba yaabo inay cuqdad iskugu qaadaan ama lagaba yaabo inay magaranaysaa ay isku dagaalaan oo arrin xun ay soo kala dhex marto, waxa ay tahay waa Muqdisho negative ma leedahay iyo Somaliland negative ma leedahay iyo Puntland negative ma leedahay iyo maxay. Game baa la ciyaaraa. Gameka marka la ciyaaro waa la isxujeeyaa, xujooyinkuna waxay doonaan bay noqon karaan, inkastoo aanan la ogolayn de waxyaaba dee anshaxa ka baxsan.
Su-aalada caadi oo normal ah waa iska caadi, balse mararka qaar waxa isdhahaan meeshaas negative ka sheeg, ama qofkaas negative ka sheeg, ama qofkaa positive ka sheeg, ama meeshaas ayada magaalada ayada ah positive ka sheeg. Haddaba marka lagu leeyahay su-aalaha noocaas oo kale, waxaa laga yaabaa adiga shaqsi ahaantaada inay berri effect ku geysato. Tusaale oo kale, waxaa dhici kartaa qofkan inuu tago Somaliland, maantana waxa la dhahay negative ka sheeg. Markuu maanta negative-ka tiriyo uu halkaa ku sheego ama uu dhaho su-aalo badan, waxyaabo badan oo adugu dee halka negative ah uu sheego, berrina uu tago Somaliland, Hargeysa uu tago, waxaa laleeyahay maxaad sidaa noo tidhi annagoo sidaas ah? Magarat wixii run iyo wixii beenana Ilaahay baa og. Haddaba anigu waxaan aaminsanahay ideaha ama fikirka anigu aan leeyahay, inkastoo qofka bini'aadanka uu xor yahay oo wuxa uu doono uu ka hadli karo, Soomaali meel ay joogtaba in ay wax kasta oo effect a leedahay, wax kasta oo effect jira adduunyada ka jira oo dhan in ay Soomaalidu leedahay. Videogan intaasuu ku egyahay ee tan iyo intan kun doona macnaha videogan video lamid ah waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah. Ha ilaawin inaad YouTube channelkan subscribe saarta aad hadda daawanayso. Okay.